Wuxuu ahaa khudbad aad u qurux badan oo anigu runtii taabatay. Haddaan anigoo weliba dee dhalinyarta, ma garatay, jamaahiirta ee SSC ka soo jeeda, runtii aniga khudbadaasi aad bay ii taabatay. Cuqaashiina waa garab istaageen hadalkii, ma garatay. Ciidankanna waajibaadkooda gutaa la dhahay, guta, cid idinka daba imaanaysa ma jirtee. Go ahead, hadda ka bilaaba. Ma aha keliya la dirirka maandooriyaha iyo waxaas maahee, in hub aanan hubka ciidankan xasilinta aysan wadan cid kaloo wadan karta inaysan magaalada aysan jiri karin. Entry points magaalada, meelaha laga soo galo iyo xuduudaha meesha laga soo galo caasimadda, in magarata amnigooda wixii ka yimaada iyagu mas'uul ka yihiin, iyo waxyaalo kaloo fara badan runtii taskiskood. Laakiin waxay la shaqeynayaan booliskay la shaqeynayaan booliska magaalada Laascaanood oo horey u jiray ayay si collaboration ah ama collaboratively ama iyagoo magarata wada shaqeyn ka dhexeyso ayay u shaqeyn doonaan. Marka Ciise, soo dhawow. Sidaa u aragtaniyo asaaska ciidankan? Sidaan hore u sheegana, dee waxaaba jiri kara, ma garata, stateyo shaabadda federalismka horey u haystay oo xitaa ciidankan ilaa hadda u dhisnan waa dhici kartaa. Markaa soo dhawow, bismillah.
Caways wanaagsan cunaya, waa mahadsan tahay. Khiyaarta kula saaran banalka sare iyo kuwa intiina dhegeysanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cunaya, saad u sheegtay arrinta ganacsiga, hadalkiisii ciidanka la aasaasay ee xasilinta, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan soo dhaweynayaa. Wax loo baahnaa weeye, waktigeediibu yimid. Magaalada waad ogtahay dee, magaalo wada hubaysan, system ka baxay kale, system cusub ku soo noqonaya. Marka waa hadalkii garaadku qiimo lahaa, hadalkii madaxweyneheena qiimo lahaa, hadalkii garaadada kale oo dhan kulli qiimo wada lahaa. Weliba kii Mukhtaar baan anigu xitaa xiseynaya, wuxuu leeyahay xitaa hoomka inaan magaalada loo maaragtay la diidan yahay. Marka garaadada oo dhan meesheedii bay dhigeen. Qof xuni male qabiil, qof xun waa qof xun. Khamriga Yurub baynu ku noolnahay oo cunaye, dadkoo dhan khamri bay cabsan yihiin, laakiin qof violence ma jiro oo inta qori sito oo dadka iska laynaya. Marka qofkaasi waa qof naftiisiina dhibaato ku ah, bulshadiina dhibaato ku ah. Marka khamriga inuu cababa ma ahayn qofkaas oo kale. Khamriguna waxa weeye, waa saad sheegteen, nimanka odayaasha ay sheegeen, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex: baarlamaan iyo fulin iyo maxkamad. Anigu aad iyo aad baan u taageerayaa qodobkaa in la sameeyo maxkamad dadkan kala xukunta. Okay, shuruuc way jirtaa, xeer beegtigii iyo waxaas iyo garaadada iyo xeerarkii wuu inoo shaqaynayaa, taas waa sax, waa alternative. Laakiin alternativeka kale ee maxkamadahu way ka fiican tahay. Bulsho waxaa lagu dhaqaa maxkamad iyo shuruuc. Cunayo, saad u sheegtayna, xeerkii 60kii baa la wada isticmaalaa Soomaaliya, xitaa Somaliland taale waan go'aynaa. Shuruucdii maaragtay Siyaad Barre iyo shuruucdii hore baa la isticmaalaa. Waxyaalo yaryar oo iska cusub oo bulshada ku cusub waa update waa lagu samayn karaa, inaan maaragtay hubka oo kale iyo khamriga faraha badan, wixii bulshada ku cusub. Marka dee baarlamaankaana update ku samayn doona. Arrintaas aad baan u soo dhaweynayaa, labada ciidan, ciidanka booliiska iyo ciidanka xasilinta, inay maaragtay iskaashadaan, xoog law and order magaalada lagu soo celiyo, xitaa hoonka gawaarida la maaragtay la mamnuuco. Bulshada waa u baahannahay in bulshada laga bedelo habdhaqanka. Habdhaqanku waxa weeye hadda dadkeena qurbaha, saaxiibaday markaan la hadlayay, Maxamuud, wasiirka amniga Maxamuud Yuusuf Xasan, maalin dhexdaas dadkan adigu nimanka maaragtay guddiga.
Ciiso, Ciiso, iga raadno, kor isku soo yara qaad xoogaa, waxaad moodaa inaa maaga ka fog tahay.
Kor hadda may maqlaysaa?
Hadda waa okay.
Calaa kulli xaal walaal, waxaynu u baahannahay dadkeena aqoon-yahanada ee qurbaha jooga in dhammaanteen xitaa la tago workshop loo sameeyo dadka, sida hadda uu maaragtay madaxweynaheenu sheegay, ciidanka waxaa shaqada in la baro sida loo qabanayo, inaan dadka lagu tacadiyin, dadkani dhibaatay ka soo baxeen, dagaal bay ka soo baxeen, in loo dhibriyo, inaynu iyaga ciidamada lagu seexan lahaa ay noqdaan. Laakiin qofka markaad shaqo u dirasana inaad aqoontii barto shaqada lagu qaban lahaa. Aqoontu waxa weeye inaadan maaragtay see loo shaqeeya, booliisku soo shaqeeya. Hadda waxaa inoo yimid nin janana oo ciidamada Soomaaliya oo dhan xukuma.
Waxaan rajaynayaa inuu hawl fiican halkaa ka qabto. Waana rajaynayaa sida nimanka odayaasha soo sheegeen in khamriga maaragtay xitaa xuduudaha laga shaqeeyo oo Buuhoodloo kale xitaa la xidho oo laga shaqeeyo, maamulka la fidiyo, xitaa uu Buuhoodloo kale gaadho, Ceerigaabo kale gaadho, Orbogeys gaadho, Xudun gaadho, Taleex gaadho, shaqeeyo ciido maaragtay maamulka.
Ciso, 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 adaa ku watee. Waan ogahay Buuhoodle in markii labaad lasoo hadal qaaday, laakiin waxaan rabaa inaan dadka la socodsiiyo, walaalayaalow, xuduudaha Soomaaliya oo dhan waa furan yahay. Magarata, dowlad deegaanka iyo Soomaaliya xuduudaha ka dhexeeya oo dhan ciidan federaal ah oo xuduudo suga oo dalkan waxa gelaya iyo waxa kasoo baxaya iyo check and control ma jiro. Marka Buuhoodle keliya maaha, meelo fara badan ayaana looga soo geli karaa, ma garata? Maxaa la dhahaa, dalkan oo dhan baa iska, ma garata Ciise, ma fahanta? And the problem of ma garata, alcohol in Somalia, alcohol use in Somalia, ama maandooriyaha soo gelaya Soomaaliya, waa pandemic dalkoo dhan ka jira, waa pandemic dalkoo dhan ka jira. Waxaad arkaysaa Burco in lagu qabanayo, Hargeysa lagu qabanayo, Wajaale lagu qabanayo, Garowe, Gaalkacyo. Yani dalkani runtii dhaqan guur baa lagu wadaa, dhaqan suul baa lagu wadaayo, waa iska dhib badan tahay. Laakiin maaha arrintan, maaha mid gobollada SSC keliya caqabad ku ah. Laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay in tabtii lagu ciribtiri lahaa inay dadku ka tashteen reer SSC gaar ahaan iyo sidii looga hortegi lahaa. Ku soceyso, taasaan raba inaan
Waa tahay cunayo. Baalkaas meel kasta wuu yaalaa, magaalo keliyana maaha. Laakiin anigu waxaan daneeyayaa, ma hubo in Yurub horta dadku way samaystaan, guryaha lagu samaystaa Yurub oo dhan. Soomaalidu xadka maynaan gaarin in la samaysto, laakiin waxaan anu isleeyahay Ethiopia ka yimaadaa somewhere loo sameeyo ciidamadu sida magaalo Laascaanood oo kale ah. Marka sababtaasaan usoo qaatay maaragtay, xitaa dhinaca keliya maaha, dhinacan kale maxaa la sheegayay, Dharkayn iyo Bookh iyo dhinaca xitaa wuu ka imaan karaa, dhinaca xitaa waa la xidhi karaa. Marka anyway, xuduuddeenu waa dheer tahay, shaqaa inoo taalla. Hadda shaqadaynu qabanay shaqa aad u fiican bay ahayd, wax lagu diirsaday ahayd, waxaa lagu aad loogu farxay ahayd. Garaadadu way mahadsan yihiin, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay nimanka maaragtay shaqaynaya shaqadooda ha u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa inaynu shaqadaa ka qayb qaadanno haddaynu nahay qurba joog, maaragtay inaynu maaragtay ficil ahaan ku taageerno, qaal ahaan ku taageerno. Dowladdeenu waa shaqaynaysaa, maasha Allah, xuduuddu waa xidhan tahay, insha Allah. Ciidamada in magaalada laga saaro aad baan soo dhaweynaya. Qof aan lagu arkin qof magaalada ku wata aan booliis iyo dee dadka sharciga ah mooyaane. Marka cunayo, waxaan kuu soo celinayaa, hawshaas waxay hawl aad wanaagsan hore loo qaaday, ku dayasho mudan. Maxkamadaha iyo si habkaana waa rajaynaynaa, sharciguna wuu inoo dhisan yahay, insha Allah mawla. Marka waxay ahayd hawl maaragtay in lagu dhiirado unbay maaragtay u baahan tahay. Talabaad, dadka waa inaynu tusnaa inaynu isxukumi karno. Why not? Waynu isxukumi karnaa, deegaankeena waa xukumi karnaa, dhaqaalo waa maarayn karnaa. Dowladda Xasan Sheikh iyo halkaana waxaanu fari lahaa hadda hadday midnimo Soomaaliyeed rajo ka qabto, maanta ay ku dhowdahay, xuquuqdii reer SSC hala soo dedejiyo. Halkaasaan u farin lahaa maaragtay nimanka Muqdisho jooga. Hadday laakiin dhegaadeegaan, dhulkeegu naga badan, maasha Allah, nimcaa fadhida dhulkayga naga badan. Intaada waa ku socoliye cunaayo.
Waxa waa siinaynaa. Anigu salaad baa heesa, waan soo tukanayaa, bal waxaad ii siisiisaa, adaa kugu sii agaasim kugu sii sameeyaaye. Cumar Cali ayaa ugu horeeya, walaasha Qaali. Sug, sug Ciise, sug walaalow, may dadka una u kala tilmaamaya. Balkaadi Doctor Ciise. Muna dee ma arko, mayga ma haysatay. I don't know where is she. Muna soo qabsaa baay, soo dhawo. Waxaan rabaa in halkan iyadana mayga aan u diro gabadha la dhaho Alisa. Alisa Cali waa ku jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan mayga siiyo. Waxaa kala horeeya Cumar Cali, walaashay Qaali Faarax, magac maskiin lagama aha.
Muna hadday soo qabsanaysa, waa soo qabsanaysaa. Laba nin oo kalena waan kuu soo saaraya.